Dowladda Sacuudiga oo la kashifay kadib markii Talyaaniga uu qabtay markab Sacuudiyaana oo hub tiro badan u waday Israa'iil. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay, daawade? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd warbaahinta la wadaagay in ay heleen xogta meeshii la geeyey 400 kilogaram oo uranium la bacrimiyey gudaha Iiraan, iyo Iiraan oo diyaarisay gantaalkii Israa'iil burburin lahaa. Wasiirka sirdoonka Iiraan oo kashifay qorshe Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis iyo Israa'iil ay ciidan ku gelin lahaayeen gudaha Iiraan. Haddaba qorshahaasi sidee Iiraan ay uga hortagtay? Muuqaalka ayaan kuugu faahfaahin doonaa xogahaas oo idil. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkeenna subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida ay tabinayaan warbaahinta iyo sidoo kale wariyadda caanka ah ee Sharmina Narwani, xog rasmi ah oo laga helay markab Sacuudiyaana oo hubkii ugu tirada badnaa u waday dhanka Israa'iil oo ay qabteen ciidanka badda Talyaaniga. Sacuudiga ayaa la ogaaday in si toos ah oo weliba dadban inuu uga qayb qaadanayo dagaalka ciidanka Israa'iil ay ku leynayaan shacabka Falastiin ee gudaha Gaza. Waa markii ugu horreysay oo xog noocan oo kale ah ay bannaanka u soo baxdo, waxaana daabacaysa gabadha wariyadda caanka ah ee Sharmina Narwani. Sharmina waxa ay sheegaysaa in ay ku adkaatay xogtan markii ay bannaanka u soo baxday oo ay heshay in ay aaminto. Dowladaha Carabtu waxa ay sheegtay in ay sidii ugu qaabdarneed ay u dhaqmeen. Marka lasoo qaato Sacuudiga, waxa uu raray markab hubkii ugu tirada badnaa u waday gudaha Israa'iil, kaasoo loo waday dhanka Israa'iil si ay hubkaasi ugu layso, ayay leedahay Sharmina Narwani, Carabta iyo Muslimiinta. Markabkan waxaa gacanta ku dhigay oo markaasi helay markii hore ciidanka badda ee Talyaaniga, laakiin markii dambe oo la ogaaday in markabka hubka uu u wado Israa'iil ay faraha ka qaadeen ciidankii Talyaaniga, sidaasna uu ku gaaray gudaha Israa'iil. Waa xogtii ugu horreysay ee muujinaysa in Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta ay si toosa uga qayb galayaan xasuuqa Marinka Gaza ka socda. Waxaa sidoo kale jirta in dowladaha Carabtu ay lacagihii ugu badnaa ee malaayiinta dollara ay ku harqinayaan Israa'iil. Waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan ay Masar la saxiixatay Israa'iil, kaasoo ku kacaya 35 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Waxaana sidoo kale jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta isaguna dhaqaale intaas leeg heshiis ku kacaya uu markaasi la galay Israa'iil madaxdeeda. Iyo hadda oo ay soo baxday in Sacuudiga maraakiib hub ah uu u rarayey gudaha Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. Sharmina Narwani waxa ay sheegaysaa in xaalka uu aad u xun yahay, waddamadii markaasi la rabay in Islaamka dadkiisu ay difaacaan ayaa hadda waxa ay ku talagalayaan dilka dadka Muslimiinta ah iyo Carabta, iyada oo dad badan ay markii horeba aad ula yaabanaayeen Sacuudiga iyo dowladahani sababta ay arrinta Israa'iil wax uga qaban la'yiin iyo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Hore waxa u jirtay gabar wariyad ahayd oo u shaqaysa janalka 12aad oo Israa'iiliyad ah oo falanqayn ka qaybgalaysa in ay sheegtay in madaxda Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Qatar markay warbaahinta adduunka la hadlayaan ayba iyagu yihiin dad markaasi iska dhigaya inay difaacayaan qadiyadda Falastiin, laakiinse marka sida caadiga ah loo wada hadlayo oo ay joogto madaxda Israa'iil hortooda, waxa ay yihiin dad markaasi ka duwan kuwa miidiyaha ka hadlaya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa xogahani aad runtii uga soo horjeestay, laakiin hadda Shamina Narwani waa wariyad caana oo la yaqaano. Waxa ay hadda soo ogaatay oo ay hadda daabaceen xog rasmi ah oo laga helay dhanka Talyaaniga, taasoo muujinaysa in ciidanka badda Talyaanigu ay markaa waddo u fureen markabkan oo dhanka Sacuudiga ka soo shiraacday, hub kala duwanna u waday dhanka Israa'iil, iyada oo ciidanka Israa'iil ay hub kala duwan ka helayeen tan iyo dagaalka Gaza markii uu bilowday dowladaha caalamka ee saaxiibada la ah, haba ugu horreysa kuwa Carabta, oo hadda la ogaaday in Sacuudiga uu hub tiro badan siinayay Israa'iil si ay dadka Falastiiniyiinta ah ugu laayaan. Xogtaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay waxa uu u soo bandhigay xog sirdoon oo Israa'iil ay markaa heshay. Xogtan sirdoon ee Netanyahu afkiisa ka soo baxday waxa ay sheegaysaa halka lagu haayo macdantii la bacrimiyey ee yuraniyamka, taasoo awood u siinaysa Iiraan in ay si fudud ku soo saarto bambaanooyinka hubka nukleerka. Netanyahu waxa uu sheegay in ay hayaan halka la geeyey 400 oo kilogaram oo yuraniyam ah, kuwaas oo weliba la bacrimiyey. Waxaana uu sheegay in arrinta xogta sirdoon ay u gudbiyeen dhanka Maraykanka, Maraykankuna uu hadda iyo Israa'iil ay ka shaqaynayaan arrintaasi sidii markaa looga hortegi lahaa. Dhinaca Iiraan waxaa hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Musavi, waxaa kaloo hadlay wasiirka difaaca markaasi Nasrudiin ama ninka lagu magacaabo Nasrudeex, waxaana dhammaantood ay hanjabaadyo culus u direen dhanka Israa'iil. Haddii aanu ku horeyno taliyaha ciidanka Musavi, waxa uu sheegay in dhammaan hubkii wax burburiya ee Israa'iil dhulku ku dari lahaa la diyaariyey, haba ugu horreeye gantaalkii Khorramshahr 4 oo hadda uu soo baxay mataankiisa Khorramshahr 5, iyadoo dhinaca kale ay markaa uu sheegay gantaalada hadda la diyaariyey in ay ka awood badan yihiin dhanka bambaanooyinka gantaaladii hore ee dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan markaa ay adeegsatay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in Netanyahu iyo Trump ay markaa go'aamiyeen in dagaal lagu qaado weerar ah gudaha Iiraan, xilli sidoo kale ay dhici karayso gudaha bisha Agosto kalabarkeeda inta la marayo in weerarkaasi uu dhaco. Mar kale ayay xiisadda kor u soo kacday Iiraan iyo weliba Israa'iil, iyadoo saaka ay ahayd markii Iiraan ay daabacday liiska rag uu ugu horreeya Netanyahu oo Iiraan sheegtay in ay qaarijin doonto weliba qaab shirqool dil ah. Si kastaba ha noqote hanjabaadyada ayaa isa soo taraya, waxaana hadda ugu dambeysay goor dhoweed Netanyahu warbaahinta hadalkiisu ay soo gudbiyeen, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan xog sirdoon oo ay heleen halka la geeyey 400 oo kilogaram oo macdanta yuraniyamka ah, kuwaasoo haba yaraatay aan ku waxyeeloobin weerarkii Maraykanka uu ku burburiyey xarumaha nukliyarka gudaha Iiraan. Lama garanayo xilliga uu bilaamayo, laakiin dagaalka waxaa la saadaalinayaa in haatan Israa'iil ay bilaabi karayso, Maraykanna waxaa la sheegayaa in Iiraan dagaalka ay bilaabi karayso. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Khatiib oo ah wasiirka qaybta intelligensiga ama sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd xog rasmi ah ka bayaaniyey weerarkii dhacay 12-kii beri ee Israa'iil iyo Iiraan markaa dhex maray. Xogta sirdoon ma ahayn mid si saxa loo helayey, laakiin warbaahinno badan oo caalamka ah ayaa markii horeba sheegay iskudayadaasi in ay markaa jireen, laakiin Iiraan marnaba sharaxaad kama bixin. Ismaaciil Khadiib, wasiirka markaa sirdoonka, waxa uu leeyahay in waddamada Maraykanka, Israa'iil, Faransiiska iyo Ingiriisku ay abaabuleen in ciidamo lug ah ay gudaha Iiraan ku soo galaan, iyada oo kadibna ay si toosa u beegsanayaan xarumaha nukliyarka gudaha Iiraan, ayaga oo adeegsanaya sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee waxduqeeya ee waddamadan ay ku hubaysan yihiin. Laakiinse dowladda Iiraan waxa ay ku guulaysatay, ayuu yidhi, in arrintaasi aysan si fudud markaa ku dhicin, iyadoo dagaalkii 12-kii beri Iiraan ay markii dambe go'aan ku gaartay inay si adag u ciqaabto Israa'iil, taasoo keentay gantaalaha Iiraan ee awoodda badan iyo bartilmaameedyada saxda ay ku dhacayaan in Israa'iil ay dhiig baxdo. Reer galbeedka ugu horreeya Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykankuna ay ka difaaci waayaan gantaalaha Iiraan inay sida tooska u gaaraya Israa'iil inay hawada ku burburiyaan, xilli ay howlgeliyeen diyaaradahooda dagaalka casriga ah, nidaamyadooda difaac ee maraakiibta badda ku rakiban.
Si looga hortago in gantaalahaasi aysan gaarin gudaha Tel Abiib. Laakiin Iiraan ayaa ku guulaysatay in si dhammaystiran ay Israa'iil markaasi u burburiso, waxaana wasiirka sirdoonka uu sheegayaa in ciidankii lugta lagu soo gelin lahaa ay haba yaraatay awoodi waayeen, maadaama Iiraan ay si dhammaystiran isaga difaacday. Laakiin hadda waxa uu ku goodiyey dagaal kale haddii ay Israa'iil soo qaado in markan aan loo aabayeeli doonin oo si adag loo ciqaabi doono. Iiraan ayaana wacad ku martay tookadan in fursadda ay haysato oo ah burburinta awoodda Israa'iil in ay markaa ku guulaysanayso, cid ka hor istaagaysana aysan jirin in Israa'iil dhulka ay la sinto. Gardarro labaad oo ay Israa'iil ku soo qaado gudaha dhulka Iiraan looguma naxariisan doono, ayuu yidhi wasiirka, waxaana si toosa loo ciqaabi doonaa cadowga Israa'iil, maxaa yeelay waxa uu geystay. Israa'iil hadafka ugu weyn waxay in dagaalka Maraykanka uu soo galo, Iiraanna ay noqoto sida Suuriya, gobolka dhanna awooddeeda ay ku baahsato. Laakiin Netanyahu waxa uu sheegay inta Iiraan ay jirto in Israa'iilna cabsi ay ku noolaanayso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe saaro. Mahadsanid.